Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan joognaa degmada Qaranrow. Horta degmo ma tahay mise waa tuulo? Ha, deegaan, maasha Allah. Deegaanka Qaranrow ayaan joognaa. Halkan waxaad arkaysaan ma ahan wax la iska dhigay ee halkaa biyaha ku jira la rajaynayaa Ilaah idankiisa in la furo goordhow. Sheekh Mustafa, halkaan aan soo gaarnay, guddoomiyihii wuu nala joogaa, raggii maxaan ku dhahay, guddoomiyihii maxaan ku dhahay Qaranrow ayaa jooga, ku-xigeenkii ayaa jooga, maasha Allah. Bashiir Baraar wuu joogaa, suldaanka ayaa wada.
Aad ugu dhowdahay.
Haye.
Runtii ceelkana warbixinna laga siin doona meesha ceela laga qodi rabaa. Dadka deegaankana meeshan diyaarsaday. Waxyaabaha aan runtii Mudug intaa maraynay iyo guud ahaan Hobyo iyo deegaanka aad noo jirto waxaa ka mid ah dadka iyagaa raba deegaanka inay dhistaan.
Aad iyo aad.
Ceelasha, infrastructure-ka, dhismayaasha wadooyinka, wax walba. Taasna waxay kusaysaa qiimiga isku tashiga uu leeyahay. Marka waxaa warbixin naga sii doona Bashiir Baraar oo kadib kusoo dhaweyn doona mas-uuliyiinta deegaanka, iyagaa noo saa noo sharxi doona. Soo dhawaada.
Aad baad mahadsantihiin Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Dulmadiid. Meeshan sida la xusay sanad ka hor baan sahminay. Biyo macaan bay meeshaan leedahay, 200 oo mitir ka yar. Si isku tashi baa lagu dhisayaa. Wax hay-ad laga soo qaada ma aha, wax dad kale iyo gaalo laga doonayna ma aha. Dadkii muxsiniinta ahaa Soomaali ka koobnaa oon u bandhignay 80% lacagta ceelkan ku qodinaa waa haysanaa. Waxaa hadda aan sugaynaa waxaa waye riig aan soo iibsanay inuu noo yimaado 2 bilood soo socota, ceel qodistiina la bilaabo. Marka guddoomiyaha waxaan kusoo dhaweynayaa Qarrow si uu nooga warramo dadka maaragtay ku nool meeshan, cadadkooda, baadiyaha iyo magaalada iyo baahida jirta iyadoo kooban.
Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaah baa mahad iskale marka koowaad. Markaan mahad labaadna waxaan mahad celinaynaa waftiga noo yimid oo hogaaminaya guddoomiyaha degmada Hobyaad iyo mashaa'ikhda la socota ee waddanka dheer nooga soo safray iyo Bashiir Baraarug oo arrintan hoggaan u ahaa ceelkan Ilaah idinkii meeshaan la qodo inay ceel noqoto ka shaqeeyey. Marka aad iyo aad baan maaragtay dhammaantiin u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayna booqashadiina iyo imaatinkiina. Runtii meeshaan ceel baa laga cabiray, biyihiisu way dhow yihiin, wayna macaan yihiin. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu noo qodmo, shaqadiisiina way socotaa, dhaqaalihiisuna meel fiican u maraya sidaan rajaynaynaa insha Allahu. Marka dhammaan intiina noo timid waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad nagala qayb qaadateen.
Gudoomiyaha Hobyo, maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciyaarta soo booqatay maamulka deegaanka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan u faraxsanahay dee maanta inaan halkan joogno. Halkan waxaan joognay muddo ka hor oo aan ta calaamadeynay annagoo lacagna hayn. Runtii dadku nala yaabanaayeen. Deegaano badan baa hadda ceelasha isku tashiga ah aan ku soo qodnay. Kan keliya maahan, waxaa jira mid hataa Ramadaanka aan bilownay, kan Gawaan oo hadda laftirkiisa aan dhammaynay. Mid kale waxaa jira asagana deegaan kale ka qodnay oo asagana meel gabagabaa maraya.